Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa eedeyn u soo jeediyey faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale eedeeyey shakhsiyaadka ay sheegeen inay la socdaan dowladda Kenya. Munaasabad sabootina ayaa magaalada Kismaayo waxaa loogu sameeyey wufuuddii halkaasi u tagtay caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Roobab ka da-ay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa inay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka magaaladaasi. Guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ayaa isaguna ka hadlay aragtidiisa ku wajahan xisbiyada qaar oo dhaleecayn u soo jeediyey komishinka doorashooyinka Somaliland. Qaybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba qodob muhiima oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunida. Australia ayaa lagu soo bandhigay baabuur aan adduunka horey loogu arag, balse ay sheegeen in ay yihiin kuwii ugu horreeyey iyaga ay farsameeyeen. Baabuurtaas ayaa sidoo kale lagu sameeyey tartan. Haddaba baabuurtan waa baabuur noocay ah, maxayse ku shaqeeyaan? Qaybaha dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Kusoo dhawo Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawo mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadku ninkaasi dalbaday oo dhan in lay qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey dowladda Kenya faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale eedeyntaasi iyana ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta dowladda Kenya ay sheegeen inay la safan yihiin. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jilaayeed ku yeeshay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka. Kulankan oo ahaa mid dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay madax banaanida Soomaaliya iyo xadgudubkii ay Kenya ku sameysay hawada Soomaaliya. Ugu horeenna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga, Cali Maxamed Nuux, isagoona saxaafadda u akhriyey ujeedka shirkan iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay.
Qodobada soo socda. Kow, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay caddaatay Amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. Saddex, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wada tashiyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Afar, xisbiyada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen kulankii ka dhacay Kismaayo oo ay ku sheegeen in kulankaasi aanu ahayn mid u adeegaya ujeeddadii la isugu tegay iyo isu soo dhowaanshaha arrimaha Soomaaliya, shirkaasina uu ahaa mid u muuqday dab ololaya oo batrool lagu sii shubay. Shan, xisbiyada ayaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta dalka ee shirkaas ka qayb galay in ay ku soo laabtaan xayndaabka siyaasadeed ee dastuuriga ah.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Midowda Nabadda, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo jawaabtii xadgudubkii ay sameysay dowladda Kenya.
Ninkaa waxaa un naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cid aan uunsi aqaan uunsatana Kenya uga horeysa. Haddii hadda laga hadlayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahayd af Soomaaliga uu ka hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, annugu ka mid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaan tahay, ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen borderka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xaflad sabootina ayaa xalayto loogu sameeyey magaalada Kismaayo wufuuddii kasoo qeyb gashay caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Wariyaheena magaalada Kismaayo Waa Beri ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Xafladan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay wufuuddii ka soo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xafladda sagootinta ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo, mas'uuliyiin, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo goobta xafladda ka hadlaya ayaa sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal lagu xalinayo wax kasta oo laga tirsanayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhammeeyo.
Haddaba doogta ooli kartaay baahida Soomaalidu waxa maanta ka dhaxeeya waxay isku qaban kartaay, xalka ay yeelan kartaay waa maxay? Waa wax ku saabsan hoggaan. Horena waanu sheegay, waxay u baahan tahay qiyaada raashida, waxay u baahan tahay hoggaan. Damaca siyaasaddu iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda iyo hanqaltaanka siyaasaddu ma aha in loo geliyo suuro qabiil oo loo geliyo shaabad kale, waa in sida ay tahay loo wajaho. Waxaan rabaa dowladda maanta jirtay, saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu taariikhda dib u akriyo, isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulliga ay gartaan raggii hore uu soo wareejiyey baashan qoriisu dhiibka ku soo wareejiyey. Maynan u suurto waayin inay waxuun dabada meermeeriyaan, waxay ku wareejinayeen dariiq saxa. Maanta waxaad dareemaysaan dowlad goboleedyadii waxaa hadda laga hadlay Axmed adigaa ka soo haray, soo saas ma? Cabdikariim waa fadhiyaa, Shariif Xasan wuu fadhiyaa, Geerigaas meelahaas wareegaya. Isdhariijinta badan ee hadda dowladda federaalka aada u eegeysa waxay tahay warinkaan fadhiyadii hore ka qayb gala isaguna hala dhaafo, laakiin aniga inaan soo taagnahay sababtoo ah dariiq baan rabaa inaan ku baxo. Marka waxaan rabnaa saaxiibaday madaxda dowladda federaalka, waan ogol lahay, waa madaxdadeedii gobasha xafladan inay nala soo qayb galaan aad bay u fiicnay, inkastoo Abshir uu matalay. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waalida, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oo waddankan hayaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, waktigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin walba ku yimid ku yimaadaan rabnaayo, aan ilaalino oo middaa ha ka shaqeeya oo madaxda dowladda federaalka, dowlado kale iyo cid baa faragelisay iyo wax walba. Haddii inagu dhexdeen aan wax isku qaqabanno, inaan wax kale iska sheegsheegno, waxyaalo kale isku tuutuuno, dowlado la isku tuuno, waxaasoo dhan waa imanaysaa. Maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iskale mas-uuliyadda madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waalida, iyagaa mansilatu ab taagan, iyagaa laga rabaa wixii khalada inay sixitaankiisa ka shaqeeyaan oo ay dariiq saxa la isugu yimaado ay keenaan. Waxaa laga yaabaa oo rabaa inaan meesha ka saarno.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey cabasho ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xisbiyada Somaliland oo ku socday dhinaca komishinka doorashooyinka. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Kusugannahay xafiiskiisa xarunta aqalka baarlamaanka gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay in xubnihii toddobada ee komishanka cusub ee doorashada la keenay amba loo soo gudbiyey gudoomiyaha. Markaa bal isagaan ka sugaynaa inuu noo xaqiijiyo inay soo gaadheen. Hadduu magacyada noo sheegi karayna noo raaciyo.
Magacyada dee waad haysataan, meel walbaa kusoo qorteen. Toddobadii xubnood oo dhammaystiran waa lasoo gudbiyey, golahayna dhex yaaliin, golahuna waajibaadkiisa dastuurigaabuu ka gudanaya haddii ilaha yidhaah. Waraaq waxaa soo qoray xisbiga Wadani, waa waraaq keenay uu ku hakinayo xubinnimadii xubintiisii, uu cabashana ka muujiyey. Marka waraaqdaa saaka bayna soo gaadhay, way hakiyeen, hakis baa ku qoran waraaqda. Ma cid kale wax ka qabanaysaa waraaqda un Wadani ayaana soo gaadhay, ay ka cabanayaan xubno ka mid a xubnihii me dadka lasoo xulay ka cabanayaan, leeyihiin laba xubnood bay ka cabanayaan, leeyihiin midna xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, midna ay leeyihiin gabadhuna waxay ka mid ahayd guddidii hore. Marka cabashadaasi waa jirtaa, laakiin annagu saddexdii toddobadii xubnoodba waa haynaa. Marka dastuurka wuxuu nafarayo waxa weeye, dee komishinka waa taqaaniin, waxa weeye marka golaha ay soo gaadho waxaa la geynayaa, waxaa loo dhiibayaa guddida arrimaha gudaha. Guddida arrimaha waa inay soo baadhaa, mid walba interview la samaysaa. Markay golaha kusoo celisa, dee markaasaa golahu goloweynuhu waajibkiisa gudanaya haddii.
Gudoomiye Baashe waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay ka hadlay cabashada xildhibaanada qaarkood ka muujiyeen qusuliyadda safaaradda Turkigu ku leedahay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Cabashadaasi way timi, horena way socoto, shacabka o dhan baa cabashada qunsuliyadda waa laga wada cabanayey. Waxa weeye golahuna xidhiir toosa lama leh safaaradaha dalka. Waxaanu cabashada u gudbinaynaa wasiirka khaarijka. Wasiirka khaarijka u dhexeeya diblomaasiyiinta iyo dalka. Marka cabashada waxaanu u gudbinaynaa wasiirka khaarijka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo cuqaasha gobolka Nugaal ayaa sheegay inay ku taageerayaan madaxweynaha Puntland go-aankii uu ku qaatay in uu tago magaalada Kismaayo si uga qeyb galo caleemasaarka Axmed Madoobe. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixin ku saabsan arrintan noo haya.
Kulankan ay Garowe ku yeesheen cuqaasha iyo nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa waxay kaga hadlayeen hadallo dhowaan ka soo yaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwaasoo madaxweynaha Puntland ku eedeeyey ka qaybgalka caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Cuqaasha iyo nabadoonnada kulanka ku yeeshay Garowe waxa ay sidoo kale soo hadal qaadeen khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay sidoo kale baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa Puntland in khilaafkooda ay si hoose u dhammaystaan inta aysan warbaahinta la imaan, iyagoona ugu dambeyntii raaligelin ka bixiyey hadallo ay xildhibaanadu hawada u mariyeen madaxweynaha Puntland.
Waxaannu ka raalligelinaynaa oo aannu raalli ka ahow leennahay Wixii ma garanaysaa xildhibaanada ka dhacay oo hadalka ahaa, madaxweynuhu Puntland isagaa madaxweyne ka ah, siyaasadda isagaa ina ku matala, waxuna ma uu samayn. Wixii annagu aanu u sii dhiibnay buu la tegey, waana wax fiican. Jubbaland waa bidixdii, waxa weeye Puntland annagaa soo xulnay. Waxay nagu matelaan wixii wanaagsan, wixii xun naguma matelaan. Waxa weeye wixii laga tashanayo oo golahu ka tashanayo waa in golahu soo saara, laakiin haddii mid ama labo ay meel gaara tagto, wixii ay yidhaahdaan waa wax aan golihii ka tashan, ummaddana lagu mateli karin.
Madaxweyne, hil iyo hooba waa kula garab taagannahay, waa ku taageersannahay. Wixii aannu aragno inay kaa hoos baxeen annagoo aan wax kaa sheegin baan jecelnahay inaannu kula saxno. Waxaan u malaynayaa afar xildhibaan baa hadlay, saddex waxay ahayd kuwa annagu aannu soo xulannay oo gobolka Nugaal ka soo jeeday. Inay arrintaasi dhacdo oo hadallada dowladdana waxyeellada ku ah, shacabkana kicinta u ah, inay meediyaha ka yidhaahdaan kuma taageersanina, waa ka soo horjeednaa. Waxaanan ka bixinaynaa, maadaama aan nahay raggii soo xulay xildhibaannada oo nabadoonnada ahaa, waxaan ka bixinaynaa raaligelin. Xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo madaxweynaha Puntland ka qayb galay waxay ahayd arrin saxa inuu ka qayb galo, waana soo dhowaynaynaa, waana ku taageersannaa.
Madaxweynaha iyagaa doortay, iyagaa ridi kara, iyagaa keenay, laakiin waxay ahayd bannaan meel inaysan ka dhaadhaaqorane ay tashadaan oo golahooda guddiyay leeyihiin, guddoomiyaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin xeerar iyo dhaqan. Waxaa fiicnayd marka meeshoodii golaha ahayd oo golaha baarlamaanka la yidhaahdo inay ku wada tashadaano, guddiyadoodii isugu yimaadaan, xukuumaddoodii wixii xukuumee la tashadaano, ay markaa falanqeeyaan wixii dhaliila iyo wixii wanaaga.
Xildhibaanadu waa xildhibaanadii Puntland, khusuusan waa xildhibaanadii Nugaaleed. Waxay nagu matalaaneen wixii wanaagsan, wixii xuna naguma matalaan.
Nimanka xildhibaanada ah oo meesha tan hadalka qadafkaa laga sheegay, af caytame ninkeedu ku yaalla, haddii caytame afkoodu ku yaalla, annagana nama maslaan, raallina kama ahin madaxweynaha in maaragtay canjirafo loo geysto. Wax raalli ka ah ma jiraanin. Wixii maaragtay qadaf u geysta, af caytamena ninkeedu ku yaalla. Ninka af caytama ragba maaha. Waxaa weeye inuu u tago, la xaajoodo, odayaasha soo gaarsiiyo, la xaajooda, wax danta ku jidhaa.
Xildhibaanadu waa xildhibaanadeennii weeye, innagaa shalay keennay, innaga baa shalay keennay. Waxaan rabaa inaan qiro oo caddeeyo oo ay maqlaanin fikirka aanu qabno. Waxaan qabnaa wixii xun cid nagu meteshaa ma jidho, wixii xun cid nagu meteshaa ma jidho, wixii wanaagsan baa nala ku metelaa.
Waxaan leeyahay marka xildhibaanada waa qabsan karaan, wixii khalada ugu dulqaadan mayno, wax fawdo iyo magaciisa ama Puntland ka bilaabaan Soomaaliya la galaan ugu dulqaadan mayno. Wixii laydin wakiisha ku noqon. Arrinta la leeyahay madaxweynaha waxaa lagu eedeynaya xaggaa Jubbaland waa dowlad Soomaaliyeed, waa walaalahaya. Koonfur Galbeed waa dowlad Soomaaliyeed, dowlad gobol waa walaalahaya. Hirshabeelle waa walaalahaya. Galmudug waa walaalahaya.
Waxaa inoo hogaaminaya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Isagaan uga dambaynaynaa, isagaan uga dambaynaynaa. Wixii wanaagsanna waynu isku matalaa, wixii wanaagsan baynu isku matalaa, way isla qaadanaynaa.
Cabdirashiid Bashiir, wararka Somali Cable, Garow.
Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa in ay sameeyeen howlgallo ay markaasi kusoo qabqabteen qaar ka mid a dad isticmaalayay maandooriyaha iyo maandooriyaha labsad ahaantiisa. Wariyaheena Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb nooga soo dirtay.
Howlgalka qorshaysan ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya ayaa dadkii ka ganacsanayay. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Xasan Macalin ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaas siduu u dhacay, isagoo sheegay in waxyaabaha maanka dooriya loo soo qabtay dad gaaraya ilaa 3 qof.
Waxay ku guuleysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaalla. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen guryaha ka sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. 3 qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amnigu runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahad celinaya runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn deegaankaan u baahnayn muqaadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan uga faa'iideysto, waqtigan uga faa'iideysto. Ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii. Waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dardargeliyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada ee ciidamada fadhiyada waa wargelinay, dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana ayagana inaan uga digno. Muddo 24 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado, haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato dariiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo.
Gudoomiyaha caasimada Macalin Nuur Cilmi Cabdulla ayaa goobjoog ka ahaa goobta fagaaraha ee lagu gubayay waxyaabaha maanka dooriya.
Hadday yihiin booliska iyo hadday yihiin ciidanka NISA iyo saraakiishooda, runtii waxay ku guulaysteen howlihii loo igmaday dhankii amniga iyo waxyaalaha noocan oo kale ah oo ka hortagga u baahan, sida ay ugu bareereen u soo qabteen, weliba sida lama filaanka ah iyagoon suuqa sii gelin xogta rasmiga markay ka helaan xaajadooda hore ay u galaan. Waxaa jira dad lagu raad joogo sida saraakiishu ay noo sheegeen. Wuxuu yidhi luqluqmarow laasim laamiga waa imaan, bahashaa ninkii soo qaada ma qarsoomahayo, gaarigii soo qaadana ma qarsoomahayo. Waa wax shareecada islaamka xaaraam ku ah. Annaguna insha Allah waa xarimnay in deegaanka la keena, ma ogolin mana ogolaan doono in lagu cabo ummadda lagu fasaadiyo, ma aqbalayno. Waxaan leenahay talisku waa mahadsan yahay, ciidanku waa mahadsan yahay. Dadka bulshada ah waxaan ugu baaqaynaa siday amniga uga qayb qaadanayeen inay sii adkeeyaan.
Waa markii ugu horreysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu soo qabto waxyaabaha maanka dooriya. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Saacadihii ugu dambeeyey roobab xooggan oo ka da-ayay qeybo ka mida dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo waramayaa inay sababeen ganacsiga inuu joogsado qeybo ka mid a magaalada iyo isu socodka gaadiidka. Wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Roobab saacadihii ugu dambeeyay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Barakacayaashan oo ku nool agagaarka Warta Siigaale ee degmada Hodan oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in saameyn uu ku yeeshay roobkii saacadihii ugu dambeeyay ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna baaq u direen dowladda iyo hay'adaha gargaarka degdega ah.
Warta biyaha xalay ummadda waa ku baaba'day. Xalay halkaana mataqaana waagu noogu baryey, dadki waa ka soo qabannay, alaab isagoo wada biyo alaabtooda waa ka qabannay, iyadoo ilmihii waa ka qabannay. Haddana weli waa agtaaganahay, waxaa isla mar roobka la yimaado haddana siduu soo qaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda gobolka Banaadir iyo madaxda sharafta, waxaan ka codsanaynaa in nagala soo gaaro biyaha dartood, in nagala soo gaaro wax alla wixii gargaara oo biyahaas ku saabsan in nagala soo gaaro codsaynaa. Gobolka Banaadir ka codsaynaa, madaxda sharafta ka codsaynaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaaraha, beledkiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas waxaan ka codsaynaa in nagala soo gaaro Siigaale, biyaha warta Siigaale oo masaajidka u laay ummadda joogta oo aad u dhib qabtaa. Marka waxaan aad u codsaynaa in nagala soo gaaro.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa dhibaatadan faraha badan oona hayso oon hadda aan ku sugannahay Inay wax nagalaga qabtaan. Anaga dad iska shaqaysata aan nahay, dhagaxaan ka shaqaynaa, mar helnaa waynaa. Waa kuley dad ayakaba xaalkooda kuley oos Ilaahay ogaan iska een. Biyaa noogu soo darsoomeen, wartiina dirisaan la nahay, meel saacan oon u leexano ama aan aadnana maba naqaanba. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan. Waa ciyaalkii banaanka inaga yaal, wax hadda waa anaga dhanaa isku dhex yaacsanba oo guri hadda ma la dhihi karaa, waxyaabaha hadda waa nafta ku sabaatay ate ma ahaba. Marka maamulka gobolka Banaadir inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan oo naalaga soo gaaro. Waan nalagu hadda Siigaale wartaan waa iska dhib badantaa, gacankiyaan sii degagnayba oy biyaa soo maraayeen. Marka ama ina cari buuxin iyo waxyaabo iyo dhibaato kuleeyahay, hadda alaabihii wax lagu shiidinay habeenkii eber raashin wax wixii wax lagu karin alaabihii ate waa daadeen iyo raashin kuwii guriga dhex yaalay ate xali waa biyo iska socdo kaligood iska socdo inta ku do-inaa iska yimidaa qaaday. Marka hadda koley xaaladayna waa xaalad koley hadda caadi ahayn. Marka dowladda iyo maamulka gobolka waxaan u baahannahay inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan. Maamulka gobolka Banaadir codsi waxaa ugu dirsanaynaa inay noo qabtaan waxay noo qaban karaan oo naga soo gaaraan. Maalin kastaa nala yimaada, wax nalagu waxeysmaa, wax baa nila qabanaa, wax baasaa nila yeelaa, wax noo yima oo inuu wax noo qabtana ilaa hadda ma hayno, qarashna ma hayno oo wax aan ku soo caawsano oon gaari carab ku soo saarno ma hayno. Wax hadda wadankii hadda u noqdo dhaaleenna waa meel caadi ahayn oo kolley jabigeeda si kale aas iska yahay oo dagaalo iyo waxyaabo ay ka socdaan, qaab aan ugu noqono male, fasahaadaaba kasii jiro, waa hubigii roob wax walbo. Marka hadda koley maamulka gobolka waxaan codsi oo baaq iyo aan ka codsanaynaa inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan. Hooyaad cabada meelanka hooyaadna male, sariir guriga nooguma jiraan, wax noogu jiro male. Hadday biyo ayna soo gaaraan saan banaanankaas iyo doomankaasaan tagnaa, wax diris ama waxyaaba ama wax aan u baxsana aatay ma hayno.
Waxaan deganahay xaafadda Siigaale, degmada Hodan. Waxaan codsanaynay hay'adda gargaar kale, madaxweyne. Maskiimanaan nahay, xali biyihii noogu bilaabtay ilaa maanta o dhan roob noo da'ooyaa. Alxamdulilaahi, waxaan rabnahay inan oo nool caabiyo. Xali o dhan waa daadna ilmahayna, waxaan siisano male, maskiimanaan nahay. Waa kaas, bilaahi towfiiq. Waxaa noo qaban kartin noo qabta.
Iyadoo la galay waqtiyadii roobabka jiilaalku di'i jireen ayaa waxaa xalay magaalada Muqdisho ka da'ay roobab laxaad leh, kuwaasi oo waxyeelooyin fara badan u geystay dadka barakacayaasha ee meeshan degan. Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan mid la mid a ku kulmayno, meel kastoo aada joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.